Maanta wakhtigaynu joogno waxaad mooddaa zamankii hadalka inuu yahay, inaynu joognaad mooddaa. Qofku waa iska hadlaya, qofkuu rabo iska caayaya, cidduu rabo wax ka qoraya, cidduu rabo wax ka sheegaya, wax la xeerinayaaba ma jirto. Bulshadu waxbay xeerisaa muslimka ah, xitaa kuwa gaalada ah waxbay xeeriyaan xagga dadkooda. Innagoo muslim ah oo weli Soomaali ah oo dad gobo khiyaara ah oo dhaqan wacan leh oo soo jireena, wax badan diinta waafaqsan, aakhira zamankan aynu joogno wax la xeerinayaa waa yaryihiin. Cid wax xeerinaysaana waa yartahay. Sodog baan la xeerinayn, seedi baan la xeerinayn, sheekh baan la xeerinayn, mucallim baan la xeerinayn, oday baan la xeerinayn, nin isinaan la xeerinayn, mid mas-uulaan la xeerinayn. Wax baxsanayaaba ma jiraan. Gabadh baan la daynayn, wax baxsanayaaba ma jiraan. Bal waalidkiibaa ilmihiisii aan ka nabadgelaynba, kuwii aad dhashay baadan ka nabadgelayn, iska daa cid kale. Wakhtigaa adag baynu joognaa oo dadka carabka wax loo saaray, hadal unbaa carabka loo saaray iyo xasarad. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dadku waa saddex: xoolo la joog, waa la yaqaanaa xoolahay dhaqaan. Kuwana waxaa la yidhaahdaa xaajo la joog, ummadda xaajaadkeeda diinta iyo dunyaday ilaaliyaan. Kuwo labadaaba khatar ku abaa jira, dadkuna u badan yahay, xasarad la joog baa la yidhaahdaa. Kuwaana xasaraday ka shaqeeyaan, afkay intaa isa saarsaarayaan, isu dhiibayaan, kala qaadanayaan, faafinayaan, baahinayaan. Masaajidkay kula joogaan, maqaaxiday kula fadhiyaan, suuqay kula joogaan, jaar bay kula yihiin, gaarigay kula raacayaan, meelna uga baxsan maysid. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa la i guuraysiiyey, Rabbigay waa i kaxeeyey. Habeenkii la guuraysiiyey waxaa la soo daawisiiyey jannada iyo naarta iyo caalam kale. Waxyaabihii iigu yaabka badnaa wuxuu ahaa buu yidhi, naartaa lay tusay, waxaan arkay dad ciddiyo waaweyn oo ad adag oo ka samaysan naxaas iyo maar ka samaysan, sidaa iscunaya, iyagii baa sidaa iscunaya, dubkii iyo hilibkii iyo hadhaggii bay iska hooriyeen, sidaasay hilbahoodii iyo jidhkoodii u feenanayaan. Waa tacajabay dadka saa isu cunaya. Jibriil oo iwaday baan ku idhi, maa haaulaa'i, kuwani waa maxay? Markaasaa waxa uu Jibriil yidhi, waa kuwa dadka hilibkooda cuna, waa dadka xantayaasha, dadka xanta, dadka isku dira, warka xun u kala qaada, xasaradeeya, idaacadeeya, dadkaa weeye dadkan saa isu cunaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay afkooda ummadda ay ka nabadgelin waayeen, ciqaab wuxuu uga dhigay inay iyagu iscadaabaan oo iscunaan baa Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Bal adigu fartaada sidaada isqaniin, bal ciddidaada saa isugu mud, ma xamili kartid. Saasaa ciddiyihii isugu muldhinayaan. Nabigu la yaabay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waa xanta iyo waxyaabaha insaanka haysta weeyaan. Kelmadaad ku hadashay baad aadan u aabba yeelin baad naar ku gelaysaa. Kelmadaad ku hadashay oo aadan u aabba yeelinoo wanaagsan baad janno inaad ku hesho laga yaabaa. Gacantu iyo waxa la qorayo, ama social media ha lagu qoro ama qofku wuxuu doono ha ku qoree, waa waxyaabaha wax xun haddaad qortid oo ummadda aad ku maagayso, waxay la mid tahay xantii iyo caydii iyo diradiraalihii qurunkun bay la mid tahay. Carabkuna waa sidaasi la mida. Ilaahayna maalinta aakhiro wuxuu kugu imtixaami doonaa xubnahaagu inay kugu markhaati furaan. Insaankii marka la yidhaahdo waxaa ma geysatay, afkaaga waxaa ma ka tidhi, gacantaada waxaa ma ku qortay, dadkaa sharaftooda wax ma yeeshay, diintoodii wax ma yeeshay, nasabiyadoodii wax ma yeeshay, ma ku geftay? May, xaasha lilah, waxba umaan geysan. Aamus baa la odhanayaa marka afkiiyow, bal gacmihiiyow hadla, bar lugihiiyow warrama idinkuna. Lugihii iyo gacmihii baa qaarna hadlayaan, qaarna u markhaati furayaan. Wax alla wixii war ku jiray maantuu qaangaaraya maantaa marka la soo daayo ayaa Ilaahay afka u sii daynaya. Markaasuu odhanayaa, haye bal ka waran. Jidhkiisii buu eegayaa. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna. Jidhkoodii bay la hadlayaan, war jidhkaygiiow.
Anigu waan dafiraye indha adayga insaanka, maxaad noogu markhaati furaysaa? Maxaad iigu markhaati furaysaan? Soo ma ognin cadaabka ila gelaysaan? Gacmahaygiiyo maxaa idinku dhacay? Lugahaygiiyo maxaa dhacay? Maxaad caynkan u samaynaysaan? Jawaabtay bixinayaan, qaaluu antaqana Allah aladii antaqa kulla shay. War dee iskamaanan hadal, Allaha wax walba ka hadliyey baa naga hadliyey. Gacmihiiyow hadla, lugihiiyow ka warrama baa la yidhi. Dee afkaanu furannay. Gacantaa hadlaysa haddii maanta la arko waa la qariibsanayaa, laakiin waa rumaynaynaa iimaanan shadiidan qawiyan yaqiinan in aakhira hawshaasi dhici doonto. Ilaahay baa qeexay fii suurati Nuur, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum. Waxay cadaabka la kulmi doonaan maalinta carabadoodu ay ku markhaati furi doonaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa cagtii joogsan weysaa marbay ceeb la kulantaa. Sow afka maadan joojin waayin, soo carabkaaga cidna maadan xeerin waayin, sow Ilaahay kamaadan baqi waayin, sow maadan xishoon waayin, sow ma aadan dhiman. Iska xeji marka waa kana waxaad qabsatay. Maanta carabadoodii ku markhaati furayaan, wa aydiihim gacmahoodii baa ku marag furaya, wa arjuluhum lugahoodii baa ku marag furaya. Oo maxay ku marag furayaan? Bimaa kaanuu yacmaluun. Waxay ka shaqayn jireen, waxay shaqadooda u ahayd bay ku markhaati furayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal oo saxaabada raggii uu jeclaa ka mid ah, isagoo saxaabadiisii wada jeclaa, oo Mucaad uu ku yidhi, Mucaadow waan ku jeclahay. Rasuulku markuu diraya Yaman, Yaman baan kuu dirayaa adigoo daaci ah, adiga iyo Abu Muusa. Mucaadow waxaa laga yaabaa soo noqodkaagaad Madiine ku soo noqoto anigoo nool inaadan ii iman oo aadan ila kulmin, laakiin qabrigayga aad soo marto. Rasuulku hadalladii ku yidhi Mucaad wuxuu ah, war Mucaadow, afkaaga iyo carabkaaga ilaasho. Gaar ahaan ninku hadduu yahay nin diin xambaarsan, haddaad tahay nin daaci ah ama nin sheekha oo diinta wax ka yaqaan ama nin culimo ah ama nin ahlulqur'aan ah ama nin faqiih ah oo diintii xambaarsan haddaad tahay, haddii carabkaaga laga nabadgeli waayo ka war, soo mushkilad adduunka ah ma aha. Bal kan caamada ah waaba la garto, balaa qaadatay, belada ka weyne adiga ku haysataa maxay tahay? Aaway diintii, aaway qur-aankaad baratay, aaway xadiiskaad dhigatay, aaway fiqhigaad dhigatay, aaway shareecadaad dhigatay, aaway cilmigii iyo diintii iyo waxaad baratay, aaway? Maxay kuu qaban laayihiin? Waa maxay belada ku wadataa? Xaggee ku socotaa? Laba reer hadday diriraan, dad fara badan oo ku jirayoo wanaagsan baad badda soo gelaya, oo xasaradii iyo qabiilkii hadalkiisii iyo siyaasadihii iyo wixii dhex ordaya. War maxaa idin qaaday? Aaway diintiinnii, aaway aqoontii iyo cilmigii iyo qur-aankii iyo shareecadii aad barateen? Sidee nin caamay ah ku hoggaamin karaa oo waxba aan diinta ka garanaynin oo weysadu waxay ku jabta aan aqoonin? See aniga ii hoggaamin karaa? See ra'yigiisa khaldan iigu sheegi karaa? See u qaadan karaa? Aaway iimaankaygii, aaway diintaydii, aaway Alla ka cabsigaygii? Maxaan ku gatay? Ma waxaan dhaafsaday qabiilku wuxuu rabo? Ma waxaan dhaafsaday siyaasigu wuxuu rabo? Ma waxaan dhaafsaday qofkan wuxuu rabo? Sidee aniga qof kale cajaladiisa iiga dhex hadli kartaa? Sidee qof kale aniga ii adeegsan karaa? Sidee qof kale hadalkiisa ugu hadli karaa? Ilaah miyaanan lahayn oon ka cabsanayn subxaana wa tacaala? War Alla ka cabsado, isdaba qabta. War waa dhimanaysaan waxaan aad ku jirtaan, war waa dhimanaysaan. War wallaahi kafan baa laydinku duubaya, wallaahi ciid baa lagu barkinaya, wallaahi adig iyo Ilaahay iyo su'aal baa laydin kala tegayaa. Waxaad ku jawaabi doonta adaa garanaya. Waad nooshahay maanta, war isdaba qabo. Mucaadow waa daaci, waa ninkuu rasuulku yidhi ummaddayda xalaasha iyo xaaraanta ninka ugu aqoon badiya wey. Waa nin saxaabiyo wadaad oo sheekha oo caalim ah, si gaaru ula hadlaya. Waa ka duwan yahay ninka wadaadka ee sheekha ninka kale. Hadduu xasaradda qayb ka noqdo ka duwan, waa ka fogyahay ninka caamayga ah. Mucaadow waan ku jeclahay. Mucaadow carabkaaga iska ilaali. Nin daaciyaa tahay, nin sheekhaa tahay, nin saxaabiyaa tahay, ummad baa diin u sheegaysaa, carabkaaga ilaali. Saxaabigii waa naxay oo Ilaahay rasuulkiisiyo waxaan ku weydiiyey oo waxaynu carabka kaga hadlayno intaa waa hadlaynaaye, miyaa laynoo qabanayaa? Hooyadaa ku weyday Mucaadow. War dadkama wax kalaa naarta madax madax ugu rida oo afrogta u geliya carabkooda waxay ku shaqaysteen mooyaane. Dadka Ilaahay naaraya cadaabayo 80% 90% gaalada marka laga yimaado, muslimka naarta gelaya 80% wuxuu ku mudanayaa carabka wuxuu ka geystay buu ku mudanaya.
Muslimka naarta geliya intaasuu ku mudanaya inta ugu badan weeye. Maalin buu isagoo saxaabadiisii nebiga la socda wuu soo maray xabaalihii Madiina. Markaasuu nebigu istaagay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa kugu dhacay rasuulka Ilaahay? Labadaa qabri ma u jeedaan? Cadaab daran baa ku soconaya, si daran baa loo cadaabaya. Halkaasaan cabaadkooda iyo waxa ka yeedhaya halkaasaan ka maqlaya. Labadaa qabri wax weyn loo cadaabi maayo. Markaasuu nabiga hadalkii ku celiyey, maye wax weyn baa loo cadaabayaa. Micnaheedu maxay tahay rasuulku inuu hal mar yidhi wax weyn loo cadaabi maayo iyo wax weyn baa loo cadaabayaa? Micnaheedu waxa weeye wax weyn oo ay ka tegi kari waayeen oo ay Ilaahay intay ka cabsadaan iska daayi kari waayeen maaha wax loo cadaabayo. Laakiin dembigu dembi ahaan waa weyn yahay, waa dembiyada waaweyne Ilaahay laga galo subxaanahu wa tacaala. Muxuu yahay labada dembi ay galeen? Nin wuxuu ahaa ninaan kaadida markuu kaajo si wacan isaga daahirin oo aan iska hoorin oo aan iska daahirin buu ahaa. Nijaasadaasoo ka dhibcaysuu la kici jiray, cadaabulqabrigaasuu ku mutay. Ninka kalena wuxuu ahaa nin afkan balaayo ka qabo oo dadka isku diro, xasarad iyo isku dir iyo mashaakil ummadda dhexdeeda la dhex socduu ahaa. Oo nabigu leh sal alay slam waxay tusinaysaa labada ninba laba nin oo muslimiin ay ahaayeen, ma ahan gaalo ma ahayn. Oo rasuulku dee gaal in la cadaabayo waa la og yahay, waxba cadaabkiisa lama sheegeen. Laba qof oo muslimiin oo saa u baaba'ay bay ahaayeen. Waxyaabaha muhimka inuu rabno inaynu ogaanay ka mid tahay subax walba oo waagiisu beriyo. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka bani aadamka jidhkiisu waa 360 xubnood. Libdhadaasi markay soo baxdo 359 xubnood oo xubnihiisii ka mida waxay saf ugu jiraan oo abhinayaan carabka oo xubinkii lixdanaad ah. War carab yahow Ilaahay nooga cabso, war carab yahow Ilaahay nooga cabso, war hana halaagin, war Ilaahay baanu ku raacinaynaa. Haddaad wanaagsanaato, toosnaato oo lagaa nabad galo, waanu badbaadaynaa. Haddaad qalloocatana waa halaagsamaynaa. Xubnihii kala abhinaya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka bani aadamka markuu subaxii waa bariisto. Qofka marka xasaradda iyo ummadda kala fogaanshaheeda, dadkani way isku dhacayaa haddii adduunka la joogo. Waxyaabaa isu keeni kara, atmaac baa insaanka ku dhex jirta, naf iyo shaydaan baa weheliya. Wixii isku dhacaa inaad dab kusii qabato iyo batrool inaad ku qabato iyo dab maaha. Waxaad ka islaaxin karto, ka qaban karto, ka qabo. Haddaadan wax ka islaaxinaynin, wax dhibaata ha u geysan. Meesha dhibaatadu joogto ha ka sii rarin, iska ilaali. War miyaadan ogayn waxaanaad ku hadlaysa in lagaa qorayo? Dadkana aad maqaaxi iyo bannaan iyo meel iyo masaajid iyo bannaan midba afka u dhuubayso, waxaasaa la yidhi, waxaasaa laga sheegay, war ninkii hebela miyaadan maqan, war hebel miyaadan maqan, war caynkan miyaadan maqan, aad afka u dhuubayso. War ma wax sahlan baad mooday? Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu yidhi, sanaktubu maa qaaluu, waanu qoraynaa waxay yidhaahdeen ba alayhi subxana wa taala. Adigu hadal, malaa'ig baa garbaha saaran. Sanaktubu maa qaaluu, waa qoraynaa waxay yidhahdeen bu alayhi subxaana wa tacaala. Xaraf xaraf baa loo qorayaa. Wallaahi baanan baysteen baxsanayn aad ku hadashay. Ilahay waa ku horkeeni doonaa subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay, qofka ah mid Ilaahay rumaysan oo aakhiro rumaysan, wax khayr laha ku hadlo ama ha iska aamuso. War intaa miyaanay ku deeqay? Qofku hadduu Ilaahay rumaysan yahay oo aakhiro rumaysan yahay, afkiisa waa ka adegay, oo ishiisa waa ka adegay, oo dhegtiisa waa ka adegay, waa isdhowraya qofku. Qofaan Ilaahay aakhiro iimaanku u qabo aanay weynayn waa kuwa laga fadhiisan la'ya, ummadda mushkilad ku haya kuwaa weeyaan. Ilaahayna aakhira uu la xisaabtami doono. War miyaad ilowday Ilaahay inuu yidhi, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid? Qofka bani aadamka afkiisa erey kama soo baxo, laba malag baa mid xaggan iyo xaggan saaranoo markiiba qoraya waxaan qofkan uu ka hadlayo, kheer iyo shar waxay noqotaba. Miyaad ilowday Ilaahay inuu yidhi subxaanah, sanaktubu maa yaquulu, waa qoraynaa waxa uu leeyahay, wanamuddu lahu min alcadaabi madda, waxaana u taagi doonnaa cadaabka, taagid baanu u taagi doonnaa, si fiican baa cadaabka inta loogu taago laga jari doonaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Miyaad ilowday alimaamu Shaafici, alimaamu Albukhaari raximah llah, Ayaa Siyar Aclaamu Nubalaa Alimaamu Dahabi wuxuu keenay diintiisii iyo lakacabsigiisii Bukhaari buu ka sheekaynaya. Wuxuu leeyahay Siyar Aclaami Nubalaaga mujalladka 10aad safxada 103, yaquulu alimaamu Albukhaariyu raximah llah: arjuu an alqa Allaha, waxaan rajaynayaa haddaan Bukhaari ahay Ilaahay inaan la kulmo, walaa yuxaasibunii an iqtabtu axadan, alle aanu igu xisaabin qof aan xantay. Imaam Albukhaari raximah llah, Ilahay waxaan ka rajaynaya inaan la kulmo oo aan aakhiro Ilaahay ii soo taagin qof aan xantay. Waa dadka Ilahay iyo aakhiro rumaysnaa, dhabtu ka ahayd arrintu weeyaan. Alimaam Ibnu Daqiiq Alciid raximahu llah: maa takallamtu kalima, eray kuma hadlin buu yidhi, walaa facaltu ficlan, ficilna ma samaynin, ilaa waacdadtu lahu jawaaban bayna yaday illaah, Ilaahay hortii jawaab baan u diyaarsaday. Waxaan ku hadlayna waan ogahay, waan iska warhayaa, qof isla waan iska warhayn ma ahi, waxaan sameeyeyna way is ogahay, hadday su'aali iiga timaado aakhiro jawaabteeda waan hayaa. Alimaam Ibn Daqiiq Alciid raximah allahu tacaala, nufuus bay ahayd Alle agtii subxaanahu wa tacaala meel gaadhay. Wuxuu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam: kafaa bilmar'i ifman, qofka waxaa dembi ugu filan. Wa fii riwaaya: kafaa bilmar'i kadiban, qofka waxaa been ugu filan an yuxadita bikulli maa samic, inuu ku sheekeeyo wax kastoo uu maqlo. Wax kastoo aad maqlayso runna way ku jirtaa, beenna way ku jirtaa. Haddaad noqoto idaacad meel laga baktiyo aan lahayn oo adigu inaad shubmayso wax walba war aad sheegayso, khasab waxa been badan afkaaga inay ka soo dhacayso. Dadka qaar baa xasaradda iyo warka abuura, waxaan jirin abuura, si dadku ugu qoslaan ama looga ugu maadaystaan. Cadaab iyo weyl bay leeyihiin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Cadaab iyo weyl buu nebigu leeyihin sal alla alay waali wasalam. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaynu ogaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan muslimiinta isagaa dhaqday, iimaankana isagaa uurkooda geliyey, isagaana ay caabudayaan oo adduunka ku ilaashanaya. Haddaad xumaan la raadiso oo ceeb la doontid oo xasarad la daba gasho, bal Ilaahay wuxuu ku leeyahay dhegayso: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Kuwa jecel, hadda wuu jecel yahay keliya, laakiin ka shaqayn maayo. Wuu jecel yahay uun, wuxuu jecel yahay xumaantu inay ku dhex faafto dadka muslimiinta ahee mu'miniinta dhexdooda, xumaan iyo ceeb iyo xasarad iyo kala go' iyo kala baaba inay ku faafto dhexdooda kuwa jecel. Calooshuu ka jecel yahay ogow, laakiin ma samaynayaba. Calooshuu ka bukaa, xanuunkaasuu qabaa, laakiin kumaba kicinba, ma samaynba. Lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Calooshiisa jacaylkaa uu ka jeclaaday muslimiinta dhexdooda xuma inay ku faafto, cadaab daran oo xanuujiyuu leeyahay adduun iyo aakhiro. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Idinku wax ma ogidin, Ilaahay baa wax og subxaanahu wa tacaala. Waa kii jeclaa, bal kii jacayl iyo ficil ku daray ka war. Ummadda waxaa la dhex jooga maxaad u malaynaysaa? Marka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay, Qur-aanku wuxuu ka warramay dadkii xumaanta iyo xasaradda la dhex joogay, qisadii hore ifkiga aynu soo marnay. Id talaqawnahu bialsinatikum. Bal waxaa cadaabku wuxuu la kulmayaa marka ay dembiga la kulmayaan, bialsinatikum, carabadiina aad kula kulmaysaan. Midba mid buu carabkiisa ka qaadanaya, midba mid buu carabkiisa u sheegaya, midba koox buu shirinaya, meel buu la fadhiisanaya, xumaantii buu saa carabba carab bay isugu dhiibayaan. Id talaqawnahu bialsinatikum, dembiyadii markaad kula kulmaysaan carabadiina, wa taquuluuna biafwaahikum, afkana aad afafkiina aad ka leedihiin, maa laysa lakum bihi cilmun, waxaydinan cili iyo ogaal aydan u lahayn. Waa la yidhi haddii lagu baadho, lagu soo taaga maxkamad, waa la igu yidhi, qurac baa igu yidhi, qansax baa igu yidhi, meegaag baa laygu yidhi, meel baa lagaga sheekeeyey, saasaan maqlay, warkaa isoo gaaray, waxaasu ku meeraysanaya. Markaa warkaa kala qaadqaadanaysaan maa laysa lakum bihi cilmun, waxaydinan goobjoog u ahayn oo xaqiiqadeeda ogeyn, oo isagoo ku hadlaya aydin arag qofka, oo isagoo samaynaya aydinan arag, baad qoraysaan oo sheegaysaan oo faafinaysaan. Wa taxsabuunahu hayinan, wax sahlan baad moodaysaan idinku. Waxaa markaa ku dhex jirtaan ay samaynaysaan waa idinla sahlan tahay, war la sheegaya keliya iyo madadaalo iyo Ilma adeer sheekaysanaysa iyo in yaroo isku xaafadoo sheekaysanaysa iyo in maqaaxi wada fadhidoo wada shaahaysa iyo baad isu haysataanoo arrin sahlan ayay idinla tahay. Wa huwa cinda Allaahi cadiim. Waxa aad geysateen Ilahay agtii wax weyn wey subxaana wa tacaala. Dad baad dhiiggoodii, sharaftoodii, diintoodii, sumcaddoodii baabi'inaysaa, laakiin isma ogidiin Ilahay agtii wax weyn wey buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nimankii reer Madiina, munaafiqiintii joogtay ayaa rabshad dayn waayey, rabshad bay dayn waayeen. Wakhti kastana way joogaan waddanka iyo adduunka way joogaan. Qolo saddex bay markaa u qaybsameen: kuwa munaafiqiin ah oo dadka caqiidada iyo cibaadada ka xumaynaya, kuwa ciyaala suuq ah oo ummadda anshaxa iyo akhlaaqda iyo wanaag iyo dhowrsanida kala dagaalamayo dilaya, iyo kuwo ummadda amnigeeda khalkhal ku haya. Saddexdaasa Ilahay u hanjayay marka subxaana wa tacaala. Wakhti walibana waa joogaan, magaalooyinkana waa joogaan. Waxaa laga yaabaa inay isku guruub yihiin saddexdaa qaybood, waxaa laga yaabaa inay isku guruub ahayn oo guruub walba gaarkiisa uu xumaanta uga shaqeeyo. Ilahay waa u hanjabaya marka, bal dhegayso: lain lam yantahi almunaafiquun, lawallaahi baan ku Ilahay waa dhaaranaya, wallaahi baan ku dhaartay, isaga Alla isku dhaaranaya. In lam yantahi almunaafiquun, munaafiqiintu haddaanay ka joogsan fasaadkay wadaan, dadka caqiidadooda iyo akhlaaqdooda iyo diintooda iyo dhaqankooda ay ku hayaan haddaanay ka joogsan, iyo waladiina fii quluubihim marad, kuwa qalbiga ka buka ee macaasida iyo akhlaaq xumada iyo diin la'aanta iyo qurunku dilooday, faaxishada iyo wasakhnimada, haddaanay ka joogsan waxay wadaan, waalmurjifuuna fi lmadiina, kuwa magaalada gilgilaya, ummadda amnigeeda iyo istiqraarkeeda iyo khalkhalka gelinaya, saddexdaa qolo waxay ku jiraan haddaanay ka joogsan, lanuqriyannaka bihim, waanu kugu diraynaa rasuulka Ilaahayow, waa kugu diraynaa, dhegta iyo dhafoorkaad ku dhufanaysaa markaa waad hufi doontaa kuwaas, waa kugu diraynaa. Uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila. Ma kadib magaalada Madiina kula darsi maayaan, kugula noolaan maayaan, wax yaroo ay geedi iyo aanbabax ka yihiin mooyaane. Hadduu nebigu maanta dhintay sal Allahu alayh wasalam, saddexdaa qolo ummadda ay dhex joogto si fiican u ceeshi mayso, dowladna dhisan mayso, noolaanna mayso. Ilaahay kuwuu ku sallidaya marka, cidunbuu Alla ku sallidaya, ama xanuunnu Alla ku ridaya, ama shacabku Alla tusayaayo fartaa lagu fiiqaya, ceshaay marshaay, waa kuwii masaa'ibtaa, waa kuwaasey baa la odhanaya. Ama cid markaa joogta mas-uula Alla intuu ku sallido bay dhegta iyo dhafoorka ku dhufanayaan. Wax xabsi la geliyey, wax la baaciyay noqon doonaa. Waxaan u baahannahay marka inaynu iska warhayno, qofku aanu iswaayin. War ishel horta, adigu ma is haysaa? Xaggaad ku sugan tahay horta? Xaggaad ku sugan tahay? Meeshii Ilaahay kaa rabay ma ku sugan tahay? Qaybtee baad ku jirtaa? Ma qaybta xasaradaad ku jirtaa? Ma qaybta xaajada iyo horumarka iyo ummaddaad ku jirtaa? Meeshii aad lahayd ha lagaa gaaro. Gaar ahaan dadka culimada, ducaadda, fuqahada, ahluxadiidka, mucallimiinta qur'aanka, xufaadda, si gaaran idinla hadlaya. Dadka waad ka duwan tihiin, ummadda muraayad baad u tihiin. Dadku markay idin arkaan waa inay diinta xusuustaan. Ma aha dadku markay ku arkaan inay qabiilka xusuustaan. Ma aha dadku markay ku arkaan inay xasaradda xusuustaan iyo munaafaqadda. Ma aha dadku markay ku arkaan inaad siyaasadda xusuustaan. Marka lagu arko waa in diinta la xusuustaa, waa in Ilaahay la xusuustaa, waa in shareecada la xusuustaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ina hagaajiyo, ina asturo. Allah ina asturo, isma ilaalin karne, Allah ina ilaali, Allah ina asturo. Kuwa diintooda dunyo dhaafsada Ilaahay nagama dhigo, kuwa aakhiradooda adduunyo ku iibsada Ilaahow ha naga dhig. Ilaahow kuwa aakhiradooda Ilaahow adduunyo ku iibsada Ilaahow ha naga dhig. Ilaahayow kuwa diintooda iyo cabsidaada iyo shareecadaada aad nagu arsaaqday, Ilaahayow kuwa adduunyo ku iibsada ha naga dhig. Ilaahu aakhiradayada kuwa adduunyo ku iibsada ha naga dhig. Ilaahu aakhiradayada kuwa adduunyo ku iibsada ha naga dhig. Ilaahu isma ilaalin karna, ina ilaali. Ilaahayowna hanuuni, Ilaahayowna hagaaji, Ilaahayowna toosi. Ilaahayow afkeenna iyo adinkeenna iyo uurkeenna ummadda muslimkaa ka nabadgeli. Ilaahuw ceebta dadka kuwa ku mashquula ha naga dhigi, kuwa ceebtooda ku mashquuloo isa saxa Ilaahuw naga dhig. Ilaahu dembigeenna kii waalidkeenba dhaaf, kii muslimiintoo dhanna dhaaf. Khaatimadeenna Ilaahu hagaaji. Ilaahu deegaanka noo hagaaji, Ilaahu dadka noo hagaaji, Ilaahu diinta noo hagaaji, Ilaahu dunyada noo hagaaji. Ilaahu roob iyo raxmad aan raagin oo khayr qabaanu ku weydiisanay.
Talada iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta Ilaahu noo hagaaji. Amni iyo ammaan baan Ilaahu ku weydiisanay. Faqri iyo kufri iyo cudur iyo colaad baanu Ilaahay kaa magan galnay. Allahuma salli calaa Muxamedin waaqim isalaam.